Dadka reer Buntland isku duuban buu kacay. Dadka reer Buntland isku duuban buu kacay. Dalka iyo kiyo tilka dowladnimadiyo dimuquraadinimadu doorashaa la gelayaaye, doorashaa la gelayaaye, dani weeye doorta. Doorashaa la gelayaaye, dani weeye doorta. Marka doorashada insha Allah markay caleemasaarka noo dhammaado, insha Allah waa idin joognaa anaga saan u imaano waay.
Walaa runaantii waan muxuu ahaa, waliba anagu ruwaad baan dhigaynaa, maaha hees qole, maxaa ruwaad baan dhigaynaa insha Allah. Waan ugu faraxsanay Puntland.
Adiga markii koowaad aad tiraad?
Waa markii koowaad aan imaado Puntland, weliba ilaa 30 sannadood. Xitaa Somaliland maan imano, markii koowaad aan iyaguna imaaday oo hore 2 sano ka hor. Aad baan inaan u imaadaan doonayey, waana ku faraxsanahay. Saaxiib badan baan ku leeyahay waddanka, waddankayga weeyaan. Idinkana miidiyaha.
Aad u hadalhaysay, maxaa kelmad, hal kelmad haddaa ka oran lahayd ninkii madaxweynu noqdo waa la doortay, waa ujeedaa?
Haa, waxaan noo ereyada anaa sameeyey, waxaana noo qaadaysaa Farxiye Axmed Cadaawe.
Dadka reer Puntland.
May, taas waa tii hore. Tan dambe waxay noqonaysaa: dhaaxaad u doodo dalkan aad u tacabto, dadaalkaaga gelisiiye, madaxweyne Deniyo mar hadday ku doorteen dadkii kuwa abaalgude.